Nebi Nuux calayhi salaam markii la yidhi ummaddaadan waan halaagaynaa, cidda adiga ku rumaysay uunbaa la badbaadinayaa, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhanna iyaguna waa la baabi'inayaa, laakiin khalqiga Ilaahay abuuray eegoo mid walba laba nuuc ka qaad baa lagu yidhi, mid walba labiyo dhidi ka saar. Nebi Nuux calayhi salaam doonta uu samaystayna laba qaybood baa ahayd baa la yidhi, laba qaybood, qayb ay bini aadamku ay galayaan iyo qayb maaragtaane makhluuqa kale ay galayaan. Markaasaa Ilaahay ku yidhi fasluk fiiha min kulli zawjayn ithnayni wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Yaa Nuux, waxaa lagu yidhi doon samayso oo idankayga ku samayso, adigaya wixii ku rumeeyey ee ku raacay ehelkaagana doontaa saar. Waxaa leeyahay wixii Ilaahay khalqi adduunyada ku abuurayna ayakana labiyo dhidi ka saar baa lagu yidhi. Xayawaanka oo dhan labiyo dhidi ka saar, adhiga labiyo dhidi ka saar, oo geela labiyo dhidi ka saar, oo lo'da labiyo dhidi ka saar, oo dameeraha labiyo dhidi ka saar, oo digaagga labiyo dhidi ka saar, oo bisadaha labiyo dhidi ka saar, oo libaaxa labiyo dhidi ka saar, oo shabeelka labiyo dhidi ka saar. Xayawaankaasoo dhan khankay galayaan iyaku, halka bini aadankuna dusha sare ay korayaan. Markaa Nebi Nuux calayhi salaam Jibriil buu ku yidhi, yaa Jibriil, khalqigaasi qaar baa cadaawa dhexdooda ay taallaa mar walba col ah oo aan is arki karaynin. Bisadda maaragtaane iyo jiirka doolliga labadaas isma arki karaan, libaaxa iyo dameerkuna isma arki karaan, shabeelka iyo maaragtaane xooluhuna isma arki karaan. Sideen meel u wada korsiiyaa buu yidhi khalqiga intaa leega cadaawaddu ay ka dhaxayso. Markaasaa loo soo waxyoodoo lagu yidhi, yaa Nuux, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay marka hore ayaa cadaawadda dhex dhigay dhexdooda. Markaasuu yidhi, yaa Jibriil, dee Rabbigaybaa cadaawadda dhex dhigay. Dee Rabbigaa wuxuu ku yidhi Nuuxow, haddana annagaa dhexdooda maxabbo dhex dhigaynee adigu doontaa saar baa lagu yidhi. Maxabbadu waa nicmad xagga Ilaahay ka timaada, kadaalika cadaawadduna waa colaad, waxa weyaan waa cuquubo bini aadanka ku timaado, xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Laa taqacu almusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba baa la yidhi. Balaaya ummad kuma dhacdo ilaa dembi dadku ay galeen bay balaayadaasi ku timaadaa. Haddaad aragto ummad isjecel oo dhexdooda maxabba ay ka jirto, maxabbada iimaanka ayaa keena, acmaasha ayaa maxabbada keenta. Haddaad aragto ummad nabad haysatana, nabadda iimaanka iyo camalka saalixa ayaa keena. Haddaad aragto ummad dhexdooda cadaawad iyo colaad iyo maaragtaane xumaani mar walba ay dhex taallana, cadaawadda iyo xumaantana waxaa keenaysa waa macaasida ayaa keenaysa. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenkii Leylatul Isra waalmicraaj, markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam samada loo qaaday, ayuu arkay nebigu markaa wax dhulka ka imanayoo samada koraaya iyo wax maaragtaanay samada ka soo daadegayoo dhulka u dhaadhacaya. Marka Jibriil calayhi salaam uu nebigu weydiiyuu ku yidhi, yaa Jibriil, waxaan arkayaa wax samada ka soo dhulka ka soo koraya oo samada imanaya iyo wax samada ka soo daadegaya oo dhulka u dhaadhacaya, maxay kala yihiin bal ii sheeg. Markaasaa lagu yidhi, waxa dhulka ka soo baxayaad arkaysay waa camalka bini aadanku ay qabanayaan, waxa samada ka soo daadegaya dhulka imanayana waxa weeyaan camalka bini aadanku ay la yimaadeen xaalad waafaqsan baa samada ka soo daadegaysa baa lagu yidhi. Hadday bini aadanku Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ay adeecaan oo sida Ilaahay uu jecel yahay oo ay u socdaan, xagga Ilaahay wax wanaagsan baa bini aadanka uga iman, khayr baa samada uga soo degi, barakaadku samaday ka yimaadaan, naxariistu samaday ka timaadaa, dembi dhaafku xagga samaday ayuu ka yimaadaa, malaa'igtu samaday ka soo daadegtaa, arsaaqadu samaday ka timaadaa. Waxa xun oo dhanna bini aadankan inta badan acmaashooda xunxun markay kor u fuusho, deedna xaalad waafaqsan baa xagga samada ka imanaysa. Marka maxabaduna khasaa'inta Ilaahay bay ka buuxdaa. Ilaahay maxabaha inoo soo dhaadhiciya, amiin dhahada. Cadaawaddu maaragtaana iyo colaaduna xagga Ilaahay unba iyaduna ka timaadaayo, waa camalka bini aadanka. Marka camalkaaga hadduu hagaago, xaalad wanaagsan baad adduunyadana aad heli. Hadduu camalkeenna xumaadana, xaalad xun unna adduunyada ku dhex jiraynaa. Waa sunnada Ilaahay tabaaraka wa tacaala koonka uu Ilaahay ugu talagalay. Marka khasaa'inu kulli shay waa biyadi Illaahi jalla wacala, wax walba khasaa'inta Ilahay bay ka buuxaan. Amnigu xaggiisuu yaallaa, cadaawaddiiyo colaadduna xaggiisa unbay taallaa, balaayadiiyo masaa'ibtu xaggiisay ka timaadaa.
Barwaaqada iyo nabadgelyada iyo horumarka la doonayana xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Taquulu albalaa'u fii kulli yowmin: ilaa ayna atawajahu yaa rabbi? Fayaquulu laha: idhabii ilaa acdaa'i wa uli macsiyatii. Balaayada hadlaysa oo le: Ilaahow, adiga ay samaystay, aniga halkeen aadaa, ii sheeg. Markaasuu Ilaahay yidhaahdaa: kuwa aan nacabahay ee acdaadaydae colka ila ah ee 24-ka saacana anigay caasinaya ee dembiga iyo macaasida ku jira. Balaayadu waxay tidhaahdaa: Ilaahow, halkeen tagaa? Balaayadiiba hadlaysa: Yaa rabbi, balaayo adaa i samaystay, anigu halkeen tagaa? Markaasuu Ilaahay: idhabii ilaa axibbaa'ii wa uli taacatii, kuwa aan jecelahay ee taacaddayda 24-ka saaca ku sugan, adigu xagga aad baa Ilaahay dhahdaa balaayooy. Barwaaqadiina way hadlaysaa. Barwaaqada u fiirso, dadka gaalada xaggooga barwaaqada u badan. Maxaa barwaaqada loogu badiyey? Iyaga waxaa loogu badiyey Ilaahay inay xasuustaan baa loo diidan yahay, Ilaahay inay gartaan baa laga ilaalinayaa, Ilaahay casa wajalla maaragtaane in Ilaahay casa wajalla ay caabudaan baa loo diidan yahay. Adduunka dusheeda maadaamay ku caysiyeen iyaku, dhibka iyaga xaggooga ku badanaya maadaamay gaalnimo ku sugan yihiin. Ama dadka muslimiinta ee muuminiinta, Ilaahay markay caasiyaan ee dembi ay la yimaadaan, balaaya lagu soo dejin. Maxaa balaayada loogu soo dejinayaa? Dembigay adduunyada ku galeen ayaa iyaka adduunka dusheeda lagaga maydhayaa, si ay aakhiro u tagaan iyagoo wax dembiba jidhkooga uusan ku hadhin. Oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka murugi ma asiibto, xanuun ma asiibo, qodaxi ma wareento, daal ma asiibo, lafagaraac jidhkiisa kuma dhaco, xataa qodaxda mudaysa buu nebigu yidhi qofka muuminka dembigaa lagaga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka dembiga ayaa Ilaahay kaga maydhaa. Saa darteed camalkeenna haddaan hagaajinno, adduunka dusheeda Ilaahay casa wajal xaaladeenna isaga inuu bedilaya, leanna axwaal oo dhan waxay ku imanaysaa waa camalka bini aadanka, khusuusan dadka muuminiinta ee muslimiinta ee Ilaahay iimaanka iyo diinta islaamka uu ku galladaystay. Adduunka dusheeda markay ku gafaan, iyaku gafkay adduunka dusheeda ku galaan adduunka lagaga goynaya iyaka. Marka khasaa'intu Ilaahay agtiisay taallaa. Amni hadday noqoto xagga Ilaahay buu yaallaa, barwaaqo hadday noqoto xagga Ilaahay bay taallaa, yaa ciziya sharaf hadday noqoto xagga Ilaahay bay cizigu yaallaa, hanuun haddii la doono hanuunku xagga Ilaahay buu yaallaa, arsaaqad barakale haddaad doonto arsaaqadda barakada leh xagga Ilaahay bay taallaa. Makhluuqa Ilaahay makhluuqa kale waxba Ilaahay uguma dhiibin. Haddii layskugu dhiibi lahaa, haa, gaaja laysku dili lahaayo. Bini aadanka dabeecaddiisu waxa weeyaan, maadaamuu daciif yahay, waxa uu haystana waa wax taag yar weeyaan. Mar kastana bini aadamku wuxuu eegaa isaga aragtidiisu ku xisaabtamaa. Aragtideennu xad bay leedahay oo gidaarka derbiga waxa ka dambeeya qofka bini aadamku ma dhaafi kara araggiisu. Awoodda bini aadamkuna xad bay leedahay, sifaadka qofka bini aadamku xad buu leeyahay, dulqaadka qofka bini aadamku xad buu leeyahay, khinada qofka bini aadamku xad bay leedahay. Hebel waa khani haddii lagu yidhaahdo, dee inta uu leegyahay, inta khinadiisu ay tahay ee tharwadiisu ay tahay unbay khinadiisu la eg tahay. Ilaahay marka lagu leeyahay waa khani, Ilaahay waa khani, waa inaga deeqtoon yahay innaka. Hebelka waa khani, khanidaadu adiga dukaankaaga ama bakhaarkaaga ku tiirsan tahay ee lacagtaad haysato, walaakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa khani marka la leeyahay, Ilaahay makhluuq kuma tiirsana isagu. Khaaliq weeyaan, isagaa makhluuqa abuuray, arsaaqadda isagaa abuuray, barwaaqada isagaa abuuray. Wixii Ilaahay isagu abuurayna Ilaahay isagu ka u baahan ma aha. Waa khaaliqun bilaa xaaja. Makhluuqaasuu Ilaahay sameeyey, xaaje isaguu leeyaho u qabata uma samaysan. Waa raasiqun bilaa ma'uuna. Makhluuq oo dhan buu Ilaahay quudiyaayuu arsaaqaa, cid ku caawinaysa oo ku garab siinaysaana ma jirto. Waa mumiitun bilaa makhaafa. Makhluuq oo dhanna Ilaahay isagaa laynaya oo dilaya, ciduu ka baqayaa oo ku qabsanaysaana ma jirto. Waa baacithun bilaa mashaqa. Makhluuq oo dhanna Ilaahay jalla wacalaa hal mar keliyuu banka qiyaama soo joojin doonaa, wax tacaba oo daal oo ka soo gaadhi doonaana ma jirto. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuurkiinnii hore baa Ilaahay iyo soo saaritaankiinna dambe aniga waxay ila tahay baa Ilaahay yidhi hal naf keliya abuurkeeda iyo bacfiga soo saaritaankeeda unbay ila tahay baa Ilahay yidhi, waxba ilama ah. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luquub.
Samaawaadka aad arkaysaan ee samaba samaba ay ka sarrayso, intay samo walba la eg tahay Ilaahay baa qiyaasi kara. Ilaahay baa qiyaasi oo nebigeenna inoo sheeguu yidhi arladan iyo samadan adduunyadu masiiratu 500 sana, 500 sana ayaa loo socdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Samada dhumucdeeduna ayaduna waa 500 oo sannadood. Samada koowaad ilaa samada labaad ayaduna waa 500 oo sannadood. Samada labaad dhumucdeeduna waa 500 oo sannadood. Dhulkan aan joogno ilaa samada toddobaad waa masiiratu 7000 sana, 7000 oo sano ayaa loo soconayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo wuxuu leeyahay samaawaadka intaa la eg iyo makhluuqaadka ku nool, addat isamaa'u waxuqa laha an ta'id, maa fiiha mawdicu arbacatu asaabic ilaa wamalakun saajidun waadicun jabhatahu lilaahi tacaala. Samada ayaa soo ciirtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culays bay la soo ciirtay buu nebigu yidhi. Afar farood meel la dhigo samadu ma leh ilaa hadday leedahay malag ayaa u sujuudsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Toddobadaa samaawaad iyo waxay makhluuqaad hayaan oo dhan Ilaahay waxa uu leeyahay, iyo toddobada dhul iyo waxa makhluuqaad ku dhex nool iyo inta u dhaxaysa makhluuqaadka ku nool baa Ilaahay yidhi 6 maalmood oo keliya ayaan ku samaynay, wax tacaboo naga soo gaadhayna haba yaraatee ma jirta baa Ilaahay yidhi. Khalqiga intaa leeg buu Ilaahay abuuray, baahi isaguu leeyaho u qabatay uma samaysan. Bini aadamku hadday wax samaystaan baahi baa u qabata. Maradanay samaysteen baahi baa u qabatay, qoriganay samaysteen baahi baa u qabatay, saacad bay samaysteen baahi baa u qabatay. Waxaad adigu aad samaysataa baahi baa kuu qabatay, leanna adigu baahi baad tahay, weel laga buuxiyey baahi oo socoto ayaa tahay. Oo badda adduunka haddii la yidhahdo dhammeeya waa la dhammayn karaa, laakiin bini aadamka baahidiisa dhammeeya haddii la yidhahdo lama dhammayn karo. Bini aadamka baahi buu leeyahay, baahidiisa ha la daboolo haddii la yidhaahdo baahideennu ma dhammaan karayso. Mar walba kii baahan unbaa tahay adigu, waayo leanna sifadaada ayaa sifatulfaqriya. Ilaahay baa kugu sheegay inaad tahay faqiir. Faqiirku waa kee baa layidho? Waa ka baahan baahidiisu xad aynan lahayn. Hanigu waa kee? Waa ka isku filan ee khalqigiisa aan u baahnayn, isku fullaashihiisuna xad uusan lahayn. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, Ilaahay baa sheegay, yaa ayuha annaasu dadow, antum ininku alfuqaraa'u kuwa baahan baa tihiin. Oo ayaad u baahan tihiin marka Ilaahay baa ilallah, Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaahay dhinaciisaad u baahan tihiin, waxaa Ilaahay agtiisa yaalla ayaad u baahan tihiin, naxariista Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaahay inaad garataan baad u baahan tihiin. Hadday bini aadamku Ilaahay ay gartaan waxay noqonayaan akhniyaa bay noqonayaan. Hadday bini aadamku Ilaahay ay garani waayaan, faqrigii lagu sheegay maahine faqri kalea bini aadamka ugu sii siyaadaya. Marka bini aadamku waa baahan yahay, baahideennu xad ma leh. Mar kastana bini aadamku baahidiisu ma yaraatee way sii biirtaa. Adduunka waxa yaalloo dhan haddii la yidhaahdo hal qof ha la siiyo baahidiisa ha lagu daboolo, waxa adduunka yaalloo dhan waa la siin, haddana baahidiisii qofka meeshii unbay taallaa. Haddana adduun kaloo labaad ha lagu daro baahidiisa ha lagu daboolo haddii la yidhaahdo, haddana waa la siinoo baahidiisa halkii unbay taallaa. Bini aadanka intuu adduunyada joogo baahidiisu ma dhammaanayso. Makhluuqoo dhan haddii isaga keligii la yidhahdo adigaa iskale qaado, maca daalika qofka bini aadanka baahidiisu ma dhammaanayso. Waxaad adigu samaysatay baahi baa kuu qabatay. Ilaahay casa wajalla khalqiganuu abuuray isaga baahi uma qaban, waa khaaliq weeyaan, isagaa abuurtay, waana Maalik. Ilaahay khalqiga isagaa milkiya. Makhluuq oo dhan wuxuu ku jiraa Ilaahay qabdadiisa, yatasarafu bihi kayfa yashaa. Markaasaa makhluuqa Ilaahay uu leeyahay tasarufaadkana Ilaahay xaggiisa ka imanayaan. Hadda maalin baa inoo maaragtaanay waabaa inoo baryey. Waaga berigiisa makhluuq shaqo ma ku leeyihiin? May. Bani aadan shaqo kule ma jirto, way sugayaan, xataa ma dareemayaan markuu waagu baryaayo. Ku cibro qaadan mayno. Cadceeddaa soo baxday waa aayad Ilaahay caza wajal, waa aaya min aayaati illaah.
Habeenka soo galaya waa aayad isaguna. Aayad waa maxay? Waa calaamo lagu garta Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay tasarufaadkiisa lagu garanayo, nidaamka Ilaahay uu sameeyey. Weliba waa nidaam dhammaystiran oon isku dhacayn. Laakiin nidaamka bini aadamku ay samaystaan, mar walba nidaamka bini aadamka isku dhac baa ka yimaada. Labada qof ee guriga joogtaa isku dhaca, odayga islaantaa isku dhaca, iyadoo haddana shareecaddu ay leedahay reerka waxaa maamulaya odayga ayaa amarka iska leh, haddana marmar baa isku dhac baa imanaya, oo inankii aabbihii baa isku dhacaya marka qaarkood, oo inantii hooyaa isku dhacaysa, oo shacabkii iyo madaxdaa isku dhacaya. Nidaamka bini aadamku ay samaystaan waa nidaam nuqsaan baa ku jirta mar walba. Mar walba nidaamka bini aadamku ay samaystaan isku dhac uu ka iman karaa, walaakiin nidaamka Ilaahay wax isku dhac oo ka imanaya ma jirto. In maalinkii la abuuray koonkan ilaa jooggadeenna, samadu waa sideedii, isma bedelin. Cadceeddu waa xilligeeday soo baxda, isma bedelin. Baddu meesheedii bay joogtaan, ma soo dhaqaaqdo. Berrigu waa meeshiisii, badda ma galo. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu waalqamar. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat. Kullu hada min aayaatihi.